Mar kasta dhaliil lama waayayo, laakiin waxaan diyaar u nahay xukuumad ahaan in xidhiidhkanu saxaafadda la leenahay aan xoojinno. Waxaa kale oo runaantii aan ballan qaadaynaa inaan qayb ka qaadanno kor u qaadista xirfaddooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, xubnaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ka, xildhibaanada golaha wakiilada, saxaafadda madax bannaan iyo marti sharafta kale ee madashan ku sugan. Ti waa maalin qiimo badan. Waxaan malaynayaa waa markii ama sanadkii lixaad ee aan si joogtaa uga qayb galo munaasabadda Cawke Award, waana munaasabad run ahaantii qiimo fara badan leh oo lagu abaalmariyo saxafiyiinta reer Somaliland. Waxaa kaloo munaasabaddani qiimo gaara ku sii leedahay in abaalmarinta focuskeedu yahay arrimaha bulshada iyo barnaamijyada ku saabsan ee saxaafaddu ay samayso. Run ahaantii saxaafaddu waan u mahadnaqaynaa, door aad iyo aad u muhiima ayay bulshadeenna ku leedahay oo wax fara badan oo bulshadeenna u muhiima ayay qabataa. Horumar weynna run ahaantii waa ay samaysay marka dib loogu noqdo halkii laga soo bilaabay iyo halkii ay saxaafaddeennu ka timi iyo maanta run ahaantii inaynu waddamo badan oo gobolka ah ay saxaafaddeennu ay ka horrayso. Mar kasta dhaliil lama waayayo, laakiin waxaan diyaar u nahay xukuumad ahaan in xidhiidhkanu saxaafadda la leenahay aan xoojinno, xorriyaddooda xoojinno, madax bannaanidooda oggolaanno in ay shaqadooda si karaamo leh oo sharaf leh ay u gutaan haddii Ilaahay dhahdo insha Allah. Waxaa kale oo runaantii aan ballan qaadaynaa inaan qayb ka qaadanno kor u qaadista xirfaddooda, hadday gobollada tahay, hadday tahay magaaladan caasimadda ah ee Hargeysaba, si ay shaqadoodu ay ugu fududaato. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.